Hobalayo, ay hobalo, hobalele, hobalayo waa.
Soo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Ka Runa oo toddobaadkan aan ku lafaguri doono warbaahinta Soomaalida. Markii ugu horeysay, idaacaddii ugu horeysay af Soomaaliya ku hadasha waxay ahayd Radio Hargeysa, iyadoo la soo baahiyey markii ugu horeysay 1942kii. Waxaana ku soo xigay Radio Muqdisho oo la furay 1951dii. Warbaahintii Soomaalida waxay xana qaadatay xilligii dowladdii kacaanka, laakiin nasiib darro 1991kii waxaa burburay waddankii Soomaaliya, iyadoo warbaahintii Soomaaliyeed isku beddeshay kuwa loo leeyahay si gaar ah. Dhibaatooyinka saxaafadda Soomaaliya ee haysta waxaan ka waraysan doonaa Cabdidaahir Garaad oo ka mida wariyayaasha ka howlgala magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Anigu cidna uma xagliyo, xukuumadda lama safani, xisbina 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 weligay ma gelin, xergaar xergaarana uma shaqayn. Waxaan ahay weriya xora, dadkaan xuulafaysinahay.
Cabdidaahir, waa mahadsan tahay, kuna soo dhawo barnaamijka Maxaa Ka Runa.
Mustafa Farsamo Sabriye, waa ku mahad celinaya adiga iyo tiimka barnaamijka Maxaa Ka Run Ah. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida maalin walba mawduucyada xiisaha leh aad usoo qaadataan si dadka aad wax ugu sheegtaan. Waana mahadsan tahay adiga iyo Shukri, si gaar aan idinkaga mahad celinaya.
Cabdidaahir, waa mahadsan tahay. Waa maxay dhibaatooyinka ay la kulmaan saxafiyiinta Soomaaliyeed ee gudaha waddanka jooga Soomaaliya?
Dhibaatooyinka ay la kulmaan wariyaasha Soomaaliya waxaa qiyaas ahaan la sheegaa 91 wixii ka dambeeyey saxaafaddu waxa ay la kulmaysay dhibaatooyin fara badan. Haddii aan soo koobo, dhibaatooyinka ugu badan waxa ay ka dhashaan oo warbaahinta hadda haysta, marka laga soo tago xaaladda dalku ku jiro iyo saameynta dilalka wariyaasha loo geysto iyo waxyaabaha caadiga ee waddanka ka jira oo caburin iyo cadaadis lagu hayo warbaahinta ah adduunka oo dhanna ka jirto, oo Syria oo kale aad ogtahay in Soomaaliya ay ku xigto marka dhibaatooyinka wariyaha oo wadamada dagaalada ka jiraan dhanna arrintaas ay ka taagan tahay. Haddana wariyaasha Soomaalida caqabadda sida weyn u haysata maanta waxa ay tahay oo aan sheegi karno waa xirfad la'aan, aqoon yari waxa la yidhaahdo, oo aan isleeyahay wariyaashu aqoon weyn leeyihiin, dad waxbay bartaan, laakiin waxaa laga yaabaa caqabada ugu badan ee jiro waxay noqonaysaa warbaahinta dadku hadda xilligan la joogo inay laiskaga soo biiro oo yacni aanay aqoon badani jirin, xirfad badan, taasna ay keenayso qofku sharciga warbaahinta in uu meel uga dhaco, taasna dhibaato loogu geysto. Waa mahadsantahay.